Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi loogu soo dhoweeyey si aan hore loogu samaynin ku dhowaad 6 sano oo uu maamulka haystay. Inkastoo dadku ay ahaayeen kuwa la soo abaabulay, haddana muujinta dareenka noocan ah, garasho iyo abaabul midii ay noqotaba, waa fariin dhoolatu siyaasadeed ah. Sidaan hore idinkugu sheegnay in la qorsheeyey, Laftagareen ayaa ka hadlay xiisaddii dhowaan dhex martay xildhibaano 25 ah oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa ka soo jeeda magaalada Muqdisho, markaas oo hanjabaad la siiyey xildhibaanada Koonfur Galbeed ee taageeray dad isugu soo baxay magaalooyinka Xudur iyo Waajid oo la saftay dowladda Itoobiya. Laftagareen iyo wixii ka dhacay Xudur iyo Waajid. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dareenka ay dadkaasi muujiyeen, ayna garab taagan yihiin. Dadkaas isugu soo baxay magaalooyinka Xudur iyo Waajid 10 cisho ka hor ayaa dalbaday inay sii joogaan ciidanka Itoobiya, iyagoo diiday imaatinka ciidanka Masar. Midda xildhibaanada heer federaal. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa 25-kii xildhibaan ee Muqdisho ka hadashay ee taageeray aragtidii lagu soo bandhigay Xudur iyo Waajid waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo saxan, afkooda ku hadlay, uu taageersan yahay, taariikh wanaagsan sameeyey, ayna la mid yihiin 13-kii xubnood ee SYL. Waa siduu hadalka u yidhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Midda waddaniyadda. Laftagareen oo duraaya dadkii u hanjabay xildhibaanada 25-ka ah ayaa sheegay inay tahay nasiib darro weyn in qolo gaar ay sheegato inay iyagu bixiyaan shahaadada waddaniyadda. Dadka reer Koonfur Galbeed ayuu ku tilmaamay inay yihiin dadka Soomaalida ugu waddanisan oo ay weligoodna ahaayeen. Wuxuu sheegay Laftagareen inay iyagu aayahooda mas-uul ka yihiin. Wuxuu ku baaqay wadatashi iyo inaanay reer Koonfur Galbeed cidna u daba fariisanaynin amnigooda, horumarkooda iyo wax walbo ay u baahan yihiin. Waxaa la filayaa inay maalmaha soo aadan magaalada Baydhabo tagaan xildhibaano labada aqala oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Fariinta Laftagareen mar waxay ahayd dholotus, mar inuu caddeeyo mowqifkiisa wixii ka dhacay Xudur iyo Waajid, mar inuu u jawaabo reer Muqdisho, marna inuu dadkiisa kiciyo oo uu muujiyo inuu diyaar u yahay wax walba oo dowladda dhexe kaga yimaada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu warkan dareen geliyaa. Ma sahlana inuu hogaamiye goboleed taageero wixii Xudur iyo Waajid ka dhacay. Si kale markii loo yidhaahdana, waa muujinta inuu Laftagareen isagoo hawshaas abaabulkeeda lahaa. Markii indhaha siyaasadda lagu fiiriyo fariinta maanta ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyahani waxa uu ku sii dhowaanayaa inuu ka haro jihada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh, walow ay maamulada qaar weli sugayaan lacagtii kabka ahayd ee Bangiga Adduunka oo aan weli la qaybsan, taasoo ku jirta gacanta dowladda federaalka ah. Maxay kula taha adiga?